Haddaba Raxmo Xasan waxay macalsalaamaysay dhammaanba fankii iyo sida oo kale iskaabuladii.
Nikaaxaha tazwiijaha بمهر المذكور، بمهر المذكور.
Ku tali jirnay inaan caroosaan iska dayno. Haddii ay Rabadaan tahay iyo haddii Rabadaan aynan ahaynba, maxaa la yidhaahdaa, guriga maad aragtay lagu dhiso bugiyo bacda ma sii jira baa la idhi, sida xadiisyada badanaa ku dhegeysa.
Kulan habboon saaxiibayaal, soo dhowaada. Raxme Xasan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida oo dhowaanahan ama xilliyadii ugu dambeysay ka mid ahayd dadka ay aadka ugu jecel yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed dhegaysigeeda, fankeeda oo noqday fan muddo yar ku soo ifbaxay, islamarkaasina saameyn weyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada iyo dhegaha dhallinyarada. Haddaba Raxmo Xasan waxay macalsalaamaysay dhammaanba fankii iyo sida oo kale iskaabuladii. Haddaba Raxmo Xasan hadda way macalsalaamaysay iskaabuladii, waxaana guursaday wiil lagu magacaabo Cabdiqaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey hay isku dhowaayeen. Meherka qoyskan ayaa hadda dhacay. Maxaad ka og tahay? Qaab nuuciyah ayuu u dhacay? Raxmo Xasan waxay soo kala sheegtay in ay ka baxayso fanka, islamarkaasina haddii awsaygeedu uu ku qasbo inay fanka ka baxdo oo isagu go'aan ka gaadho, sidaasi ay ku macasalaameynayso. Hagaag.
Sameeyo oo halkaa kaga baxo ayaan jeclaanay. Marka idinkana inaad ducada soo raacisiin, insha Allah.
Maya, ducada waxa waaye mar walba qaba annaga waa kula jirnaa ducadaasna. Waxaa waaye hawadana waa kuusoo marnaynaa, insha Allah. Ilaahay wax dhibaatana ma tuso. Bil Ramadaan oo barakeysanaad saroosteen, fahmaysaa? Wiil caani gabar caanan leenahay, maasha Allah. Habo, thank you.
Waxaan ku leeyahay inaadeer Raxmoy, gabdhaha inta hartayna Ilaahay adigoo kale ha ka dhiga, ha garansiiyo waxaa garatay.
Maasha Allah. Hal su-aal kalaa rabaa inaan hal su-aal oo kalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad noqotay marwo, ma laga yaabaa inaad fanka aad ka baxid ama inaad fan kusii jirtid?
Horta fanka sidiisaba anigoo jeclayn baa iskaga dhex jiro oo hadda iska dhex bashaalaya, iska dhex boodaya. Waqti lumis iyo maad aragtay dee inaan intaanan dhalinyartan ahayn iska baashaalayna, maad aragtay, camal hayn aan iskaga dhex wareeganay. Haddana fanku, maad aragtay, wax weyn maaha, waa iskaga tegi karnaa, waa iska xiri karnaa. Laakiinse wax badanna Cabdiqaadir wuxuu yihi fanku wax fiican maaha, iska daa. Intaanun baad kaga sii dhex baashaalayay. Haddana hadduu go-aansado iskaga baxiraa, fanku ma fiicno, uu go-aan saxa ka gaaro, maxaa reerka ka fiicane? Fan xaguu tagaya beritoole? Ducadii Ilahay inaan ka yidhahdo fanka, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, fadlan subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalkan, na soo follow garee, like saar. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.